Waa waxaan filayo on ku jiifo 100%. Cid iga taageero badanaysanaysa jirin haddaan ahay reer Galmudug. Axmed waa ku kalsoonahay, kalsooni badan baana ku qabaa. Ee Muqdisho nala geeyey, meel nafiisoon ku caweey karno ayaa nala geeyey. Taageerayaashu cidna kama amar qaataan. Waa deegaan aad iyo aad u jecel isboortiga, qiira leh. Runtii annagabana dhaafsiisanba waxa aan shaqo hayno. Marka waxaan leeyahay waa fagaarihii iyo wixii aan la nimaadna haddii Ilaa yidhaa taageerayaashooda waa ku kalsoona. Nin banooni usoo dheeli jiray horena waanahay. Haddii aan aniga si gaara isaga warrama, abaabulkeenna Galmudug meel fiican oo ii maraya, mustawo fiican baan maraynaa, wuxuuna waa cayaar. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa wasiirkeenna dhallinyarada iyo isboortiga federaalka, Maxamed Barre. Run ahaantii howl weyn oo shaqo weyn oo ka qabtay garoonkii hadday noqon lahayd iyo isku dubarididii cayaaraha gobollada ee Jimcada Galmudug iyo Hirshabeelle ay furi doonaan. Horta awalan hadalkayga mahadnaq ballaaran iyo ammaanaan u jeedinayaa wasiirka, xilka weyn oo iska saaray, shaqada weyn oo qabtay, sida uu nala soo xidhiiray, qaabka uu naadiyadii nooga gacan qabtay. Aad iyo aad baan leeyahay wasiir, 1001 jeer aad mahadsan tahay, waana kaa filaynay. Horena uu soco shaqada inta kuu dhima. Nin banooni usoo dheeli jiray horena waanahay. Haddii aan aniga si gaara isaga warrama, abaabulkeenna Galmudug meel fiican oo ii maraya, mustawo fiican baan maraynaa, wuxuuna waa cayaar. Hadda intaa ka badan Allaan kaashanaynaa. Cayaartu waa cad iyo madow, laakiin waxaan hubaa natiijadeenna inay meel fiican gabagabadu aan tegi doono Galmudug haddii Ilaahay yidhahda cayaarta Jimcaha. Macallinku waa macallin aan aad ugu kalsoonahay. Cayaarihii hore bacdama uu keenay final keenay Galmudug, markaan labaadna aad iyo aad baan u taageeray in asagii gacantiisa lagu celiyay naadigii Galmudug. Run ahaantii fifaalaha iiga muuqda, jawiga uu wax ku maamulayo, sida uu wax ku wado, warbixinadiisa, runtii technicality nin aad iyo aad u wanaagsan waay, dabeecaddiisa fiican tahay, akhlaaqdiisa toosan tahay. Axmed waa ku kalsoonahay, kalsooni badan baana ku qabaa. Galmudug waa dabeecaddeeday leedahay. Markii aan ka tagna cayaaraha iyo cidda cayaarayda iyo dadkeenna madaxda, marka aan ka tagno, horta waa independent, ayaga iswada. Taageerayaashu cidna kama amar qaataan. Waa deegaan aad iyo aad u jecel isboortiga, qiira leh. Runtii annagabana dhaafsiisanba waxa aan shaqo hayno aan u muuqan. Marka waa u mahad celinayaa, cabsi kama qabo taageeradooda, walwal kama qabo imaatikooda garoonka, walwal kama qabo. Waa waxaan filayo on ku jiifo 100%. Cid iga taageero badanaysanaysa jirin haddaan ahay reer Galmudug. Waxaan rabaa mahadnaq badan inaan oga jeediyo. Anigana odayaanahay, cayaaraha waa ku soo duqoobay. Run ahaantii horta cayaartaas ammaanteeda iyo sharafteeda iyo qabanqaabideeda waxaa iskale xiriirka kubadda cagta Galmudug oo hogaaminaya Xasan Kaniif iyo saaxiibadiis. Aad iyo aad bay ugu dhabar adeegeen. Runtii horena waa isula soo shaqayno. Cayaarihii Cadaada aan ku qabtay oo 10kii degmo aan isugu keenay ayay tijaabo ii ahayd xiriirkayga kubadda cagta, sida farsamada leh, dabeecadda, akhlaaqda ay wax ku wadeen. Hadda ayagoo tababaran oo aan isla jaan qaadi karnaan Xamar soo wada galnay. Xasan iyo tiimkiisa aad iyo aadaan u ammaanahayaa. Guushii timaada ayagaa iskale. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay shaqada ay qabteen. Meeshii aan ka rabay, sida aniga berigii aan cayaartooydahay ama xul qaran ahay, qaabka lii xanaanaynahaya iyo qaabka lii daryeelahayay shaqadii ku wadaan, haabiyaan ku ah, waana ku faraxsanahay. Waxaan u rajaynaa guul, guuleystaana leeyahay xiriirka kubadda cagta Galmudug. Baaqbiyo badan baa iga soo gaaray ay leeyihiin mar haddii wasiirow la bedelay, nalaga bedelay Conis Stadium ee Muqdisho nala geeyey, meel nafiisoon ku caweey karno ayaa nala geeyey. Marka waxaan leeyahay waa fagaarihii iyo wixii aan la nimaadna haddii Ilaa yidhaa taageerayaashooda oo ku kalsoon.